Odayaashii waxgaradka beesha Maxamed Garaad ee Baarsame oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Saaxdheer ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen Allah u naxariistay labadii marxuum ee dhowaan lagu dilay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Odayaashii waxgaradka ayaa sidoo kale xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada Somaliland ugu baaqay in dib xorriyaddiisa lagu soo celiyo Faarax Haashim, iyagoo odayaashuna ay sheegeen in raggii dilka geystay laga soo qabtay bannaanka balse aysan jeel ku jirin. Waana kuwan odayaasha iyo waxgaradka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horsa dhacdada waanu ka tacsiyadaynaynaa cid kasta iyo cid ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Buuhoodle iyo qoysas ka dhinteen. Waanu hawshaa waanu uga tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay dhammaanteena samir iyo minaan Ilaahay naga siiyo, marxuumintaa dhintana Ilaah u naxariisto. Tacsi ka bacdi, hawsha halkaa ka dhacday gobolka Sool iyo hareerihiisa waa laga warhayaa se u dhacday. Ciddii samaysay falkaasna waa laga warhayaa. Gobolka Sool hadday culummo tahay iyo hadday isimo tahay iyo hadday madax tahay iyo hadday shacab tahayba hawshaas se u dhacday waa laga warhayaa. Annagu hawshaa markaannu ka wada hadalnay waxaanu ku kala tagnay raggaana in la xidho gacankudhiiglayaashaha ee suuqa haddarka waxaa ragoonaya. Waxa weeye hawshii kalena wixii annaga nooga beegtoonaa raggaas boolisku ay laayeen iyo qabaa'ilkoodii inaan la xidhiidhno, u tacsiyadayno, guddida nabadgelyaduna hawsha wixii ay lahayd ay qabsato, raggiina soo xidhxidho, nabadgelyadiina ay wax ka qabato, ciddii kaleo hawshaa la socotana ay soo qabato baanano guddida nabadgelyada ka filaynay. Hawshii waxaa dhacday in raggii suuqu sidiisii 2 maalmood iyo 2 habeen cid qabata ayan jirin. Sidaas kabacdi Faarax Xaashin iyo ciidankiisii ayay u soo gudbiyeen nimankii gacankudhiglayaashaha iyaga ciidankiisiiba degaanka Kala Baydh ay ugu soo gudbiyeen. Waxaannu caddaynaynaa xadhigaa la xidhay Faarax Xaashin. Waxaan leenahay marka ugu horraysa waxaa weeye ciddii xadhigaa ka dambaysay inay sharci darro iyo dulmi Faarax Xaashin lagu eedeeyey, Faarax Xaashin lagu xidhay, Faarax Xaashin lagu maxkamadeeyey. Waxaannu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi, ee taliyaha ciidamada, ee guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, wasiirka arrimaha dibadda, madaxda dowladda ugu sarraysa, waxaanu leenahay hawshaas waxaanu aragnaa cadaalad darro. Dadkuna wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay. Annagu xaqiiq baanu ku hadlaynaa. Dowladda waxaanu ka codsannaa inay nabadgelyada nagala shaqayso.
Annagaa ka xun, annagaa ka baroor diiqayna, annagay naga dhinteen. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Steeshin baa la jabsaday, isteeshin baa rag lagala soo baxay, waxaasaa la gaadhsiiyey. Waxaannu madaxweynaha u sheegaynaa inayna waxba ka jirin. Raggaa suuqaa laga qabtay, suuqay xarragoonayeen, iyagaa istaaf loo ahaa oo lagu ilaalinayey, isagoo nabadda ilaalinaya oo raggii raggooda la laayay oo magaalada jooga oo arkaya ay hormarayaan. Sidaasaa nimankaa loo soo qabtay, sidaasaa aanu u qabannay. Sida loo qabtay ee loo geeyey loo qaqabtayna waxaa weeye labadii beelood inay ku wada hadlaan.
Odayaashii horeba yidhaahdeen, waxaan u tacsiyadaynaynaa dadkii walaalaha ah aanu ahayn ee ka soo jeeday gobolka Buuhoodle. Dhacdadaa dhacday ee naxdinta leh aad iyo aad baan run ahaantii aanu uga xumaannay 100%. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, annagayna dhibtay arrintaasi, waxyeello weyn bayna ahayd xaqiiqatan marka laga hadlayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka tacsiyayna, waanu ka xunnahay. Magaalada 2 habeen yaallay meyd baa 2 habeen yaallay, 48 saacadood baa meydkaasi magaalada Laascaanood tallaagad ku jiray oo uu yaallay. Dadkii dhalayna ay ka murugoonayeen oo ay ka xumaayeen, annaguna aanu ka xumayn, kuwii dilayna ay suuqa marayeen. Ma waxaa la rabaa markaa inaannu isku dareerno haddaan nahay labadii qabiil? Ma sidaasaa laga shaqaynayaa? Annagu waxaan odhanaa sidaas inaysan sax ahayn. Arrintii saxda ahaydna Faarax Xaashin baa abbaaray. Waxaannu ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda Somaliland, madaxweynaha, dhammaan hay-aadkeedoo dhan in si degdega Faarax Xaashin loo sii daayo.
Kii nabadgelyada sugay ee maxaanku idhaahdaa amniga dalka xasiliyeyna ha loo beddelo xabsigii kani lahaa. Haddii nabadgelyada Somaliland ay sheegto oo dadka ama social media ama miidiyaha ay kaga hadashaa ay sax tahay, ninkaasi wax ma dhimin, nabadgelyuu xasiliyey. Dowladda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi gaar waxaan usii leeyahay, madaxweyne, Kala Baydh Iyo maxaanku idhaahdaa dhulalkii ee aad kormeerka ku maraysay ee lagaa doortay ee sidii la ogaa laguugu soo dhoweeyey, maanta inaad maxaanku idhaahdaa dulmi laga galo waa midaan la qaadan karin. Waxaannu leenahay beesha Maxamed Garaad haddaannu lahay, ninkaasi dulmi buu ku xidhan yahay, waana ka xunnahay, 100% baannu ka xunnahay, ha la soo daayo.
Way ka wada dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qoyskiina, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Nimankaasi meydkiina waa noo diideen, nimankii sharciga ahayd in la xidhana waa diideen inay xidhaan. Marka waxay isku dareen meydkii oo dibadda yaalla iyo nimankii dadka laayay oo bannaanka maraya. Marka macnaheedu waxay u dhigan tahay dadkaasi inay isku dareeraan. Meydkiina si cad bay noogu diideenoo waxay yidhahdeen annaga hawshaasi noo taallaa, idinka idiinma taallo. Dadkii laayayna suuqay ku soo daayeen. Arrintaas dadka islaamka iyo dadkii Laascaanood joogay intuba waa ogaayeen. Meydkaasi 3 cishuu dibadda yaallay, nimankaa wax laayayna 3 cishay magaalada dhex marayeen. Booliska Somaliland bay ka tirsanaayeen. Arrintaas waxaan u aragnay, ama dadka gobolka deggan ay u arkeen, ama dadkii dadku ka dhinteen u arkeen, arrin ah in dadku isku dareeraan.
Ku dhacday odayaashii hore ka soo sheekeeyey si aan wanaagsanayn. Hawsha aad baanu uga xunnahay. Taliya Faarax Xaashin wuxuu qabtay wixii ay maxaanku rahay Somaliland qaban lahayd. Ninkaana waxaanu u aragnaa in lagu haysto xaqdarro in lagu hayo. Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu si deg dega u soo daayo taliyaha.
Nimanka askarta dilka geystay waxay mudnaayeen xadhig in la xidho. Haddii la rabo marka maxkamad la mariyo, ha sii dayso sharciyaddu, laakiin in suuqa lagu sii daayo oo iyagoo mafsadada intaa leegay dhibkaa geystay, dadkii ay amniga ugu xisaaraayeenna laayey, xorriyaddooda la siiyo suuqa maraan, waa arrin qarannimada Somaliland iyo jiritaankiinaba meel kaga dhacasa. Markaa waxaa loo gudbay inaannu annagu ismaamullo. Dhici karto in fidmo dad dhan oo reer Somaliland isku rogmadaan in la qabto. Faarax Xaashin wuu ku mahadsanaa qabashadooda.
Marka waxaan odhanaynaa madaxweynaha Somaliland, waxaan ka codsanaynaa ninka intaasoo kiisoo hore soo dhameeyey oo suuqa lagu sii daayay gacankudhiglayaashii ayuu intuu yimi uu gacankudhiglayaashii qabtay, odayaashiibuu ku wareejiyey.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascaanood.